Bismillah, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahli Soomaali weyn, naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato, adduunkiina Rabbi ha hagaajiyo, aakhiradaynana Rabbi ha hagaajiyo. Qof walbana meeshuu iyo arrintuu mas-uulka nooga yahay iyo meeshuu naga xigo iyo meeshuu noogu aadan yahay, Rabbiga awoodda badan ha noogu asturo oo maasha Allah tabaar ha ku asturo mas-uuliyaddu noo hayo biidni Illaahi mawlaana. Ilaahayna dhammaanteen xaqa ha nagu toosiyo, Rabbina kulligeen raalli hanaga noqdo. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay biidni Illaahi mawlaana dumarka Soomaali oo aan iyaga hadal iyo odhaah lagu soo koobi karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaynu leenahay Allah awoodda badan dumarka Soomaaliyeed horta ha ciseeyo, Rabbi ha inoo barakeeyo, adduun iyo akhriba Rabbi ha darajeeyo, Ilaahay Raxmaanku naxariistiisa korkooda ha ahaato. Waa xubin aada iyo aad iyo aada muhiim uga bulshadeenna, naxariisna u ah bulshadeenna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa xubin waxay qabato, yacnaha waa qowm ama dad waxay inoo qabtaan ama meeshay bulshada ka joogaan ay tahay wax weyn, ma garanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaanu leenahay dumarka Soomaaliyeed, guuleysta, Rabbina raalli ha idinka noqdo, hawsha aad haysaane weynna Alle ha idinku asturo. Tii la idinku talagalay iyo midaan la idinku talagelinba waad haysaan. Marka Rabbi ha idinku asturo, Ilaahayna ha idinku naxariisto, Rabbina ha idinku dembi dhaafo, dembi dhaaf ha idinka dhigo howlaha badan ee korkiina ku dhacaya oo maasha Allah tabaaraka Allah damiirkiina iyo yacnaha booska aad joogtaan idinku khasbay Ilaahay dartii. Marka naxariista Rabbigan korkiina ha ahaato, Ilaahayna ha idinku asturo mas-uuliyadda weyn aad noo haysaan, Rabbina ha noo kindaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad nagu yacnaha na siiseen ama nagu bixiseen waqti uusan yacnaha qof bila aadan shacabka Soomaaliyeed uusan ku bixinin baad nagu bixiseen, naf iyo maal baad noo hurteen, ma garanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waadna asturteen, waad noo hiiliseen, waadna xanaanayseen, waadna ma garanaysaa sharafteen, ma garanaysaa, maasha Allah, waad noo ducayseen. Allahu akbar. Waxaadna tihiin haddana xubin, maasha Allah tabaaraka Allah, beerta ama warshada Ilaahay noogu abuuray ee noo soo saarta dadkaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa culimada soo saara, kuwa madaxda soo saara, kuwa geesiyada soo saara, kuwa ma garanaysaa wiil kastoo wax ismoodaba hooyada dumarka Soomaaliyeed baa soo saara, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana sidaasoo ay tahay waxaa tihiin dumarka adduunka ugu kartida badan, ugu geesinimada badan, ugu adkaysiga badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ugu samirka badan baa tihiin. Marka Allah awooda badan ba waxaan idin weydiinaynaa Ilaahay Raxmaanku jannadiisa idinku casuuma, adduunkana Rabbiga awooda badan uusan ciil iyo cidhiidhi idin gelinin baan Ilahay idinka baryayaa. Marxalada badan baad soo marteen, aadna martaan. Marka waxaan Ilaahay idinka rajaynaya Ilaahay Raxmaanku inuu garba iyo maciin idiin noqdo, uusan Ilaahay Raxmaanku idinku fashilin mas-uuliyadda aad haysaan. Rabbiga awoodda badan uusan idinku fashilin baan Ilaahay idinka baryayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo kin darajeeyo. Waxaanu soo marnay Soomaali haddaan nahay qax, waxaanu soo marnay dhibaato, waxaanu soo marnay colaad, waxaanu soo marnay dowlad la-aan, waxaanu soo marnay abaar. Dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa nagu asturay oo iyaga karti uu noo geliyey Ilaahay, naxariis uu Ilaahay noo geliyey, cilmi iyo caqli uu Ilaahay noo geliyey baan, samir uu Ilaahay noo geliyey baan wax badan kusoo moodnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay ha idin darajeeyo. Rabbi baa abaalkiina gudi karaya, qof bila aadan ah oo gudi karaya abaalkiina ma jiro. Marka dumarka Soomaaliyeed, hadday gabar tahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadday ayeeyo tahayba, Ilaahay Raxmaanku, eedo tahay oo habaryar tahayba oo ayeeyo tahayba, Ilaahay Raxmaanku ha idin darajeeyo. Naxariista Rabbigeena korkeena ha ahaato. Ilaahay ha idinku filnaado. Ilaahay Raxmaanku wax kastoo aad jeceshiin oo wanaagsan Rabbi ha idin siiyo, ma garanaysaa. Inta yar ee naga khaldantana Ilaahay Raxmaanku waxaan ka baryay inuu Ilahay Raxmaanku dunuubtooda dhaafo, cafiyo, asturo, wejiga Ilaahay Ilaahay wejigiisa aan farxad la tagnaan Ilaahay ka baryaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin sida runta waa xubin aan la iska indhasaabi karin, ma garanaysaa. God kastoo aanu ku dhacno iyo meel walbo aanu yacnaha ka dhacno ama xaalad kastoo aanu kusoo yacnaha dhacnaba ama nasoo martaba, waxa weeye cududa keliya oo Ilaahay Raxmaanku nagu badbaadiyo aan kaga baxno, yacnaha kaga baxno, gargaarka laga helo waa dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay idankiisa. Marka waxaanu idin leenahay Ilaahay Raxmaanku abaalkiina ha gudo, adduunkana ha idinku gudo, aakhirana ha idinku gudo. Ilaahay cadow gacanta idinma geliyo, Ilaahay Raxmaanku ciil idinma geliyo. Ilaahay Raxmaanku markaad yaabtaanba faraj iyo albaab ha idiin furo Raxmaanku, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana waxaa tihiin lambarka koowaad ee dumarka adduunka. Waa haddaan caqligayga anigu fiirfiiriyey, aragtidayda eeg eegay, dumarka adduunka ku nool waxa weeye karti ahaan, adkaysi ahaan, samir ahaan, dulqaad ahaan, naxariis ahaan, kala daberid ahaan, ma garanaysaa, waxaa tihiin lambar kow, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waanuna Rabbiga awoodda badan waxaanu ka baryayn Ilahay Raxmaanku nookin asturo, Ilaahayna Raxmaanku raalli idinka noqdo, Rabbiga awoodda badan jannada idinku casumaan Ilahay idinka baryaynaa. Marka mararka qaarkood waan maqlaa iyadoo wiilasheena qaaliga ah ee Soomaaliyeed ay yidhaahdaan gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda waa qaali, looma dhowaan karo. Gabadha Soomaaliyeed haddii lagu bixiyo waxa adduunka yaallo oo dhan, wax ka badan bay u qalantaa, wax ka badan bay u qalantaa haddii lagu bixiyo. Lianna wiilow, waxaad iyada ka helaysid, gabadh Soomaaliya waxaad ka helaysid, ma garanaysaa, iyo waxay kaaga aadan tahay, waxay kaaga aadi doonto ayaan qiyaas lahayn oo maal lagu gadan karin. Fahmi? Waxay caruurtaada u tarayso, waxay magacaaga u tarayso, waxay asalkaaga u tarayso, ma garanaysaa, waxay ninimadaada iyo ragnimadaada iyo meel kasta inaad yani ninka ugu fiican noqoto ay ka rabto adiga, toostoosintaada iyo qalbi udhisidaada iyo, ma garanaysaa, iyo adiga nin ahaan waxay kuu tarayso, iyo cunugaad dhashid waxay u tarayso, iyo bulshada iyo dariska waxay kaaga aadanaanayso ayaanba lasoo koobi karin. Marka wax kastoo gabadh Soomaaliyeed lagu bixiyo waa waxay u qalanto, ka badan, ka badan bay u qalantaa. Marka lama xisaabin karo hooyo Soomaali, gabadh Soomaali qiimaheeda sida runta Ilaahay Raxmaanka unbaa xisaabin karaya ama bixin karaya. Marka waxa weye, waxaan dhihi lahaa wiilkii Alla waxsiiyayo, gabadha Soomaali adoon xisaabinin ku bixi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka badan bay u qalantaa waxaad adigu haysatid xitaa, iyo waxaad ka heli doontid ayaa kaaga qiimo badan waxaad adigu haysatid. Maalkii aad yacnaha kula weyn, waxaad iyada ka helaysid baa kaaga kasii weyn oo ka qaalisan. Marka kii aan waxaysanowna isaguna waxa weeyaan ha niyad jabin, Rabbi baa risiqa bixiya, ma fahmaysaa? Laakiin adigu raganimadaada isa soo saar, ma garanaysaa? Dadaal. Ilaahay wuxuu dhahay dadaala oo socda, socda, magar wabtaquu min fadli Illaahi wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Yacnaha ha iska fadhino, ha dhihin waxba ma haysta. Yacnaha soco, tuko salaadaha Ilaahay, tuko jamiicada aad. Markaad tukatidna iska soco arliga Ilaahay, Ilaahay risqiisa raadi, meel walbo Ilahay kaa risaaqi doonaa. Yacnaha nebiyada caleyhi salaatu wasalaam waad ogtihiin qaar badan inay adhiga soo raaci jireen, haye, inay noloshoodana ku dabirtaan, Ilaahayna cilmi ku baro oo halka cilmi ka siiyo, haddana ay noloshooda ku dabiraan. Xoolahay soo raaci jireen. Haye, xoolaha raaca, beeraha fala, geedaha jara, xaabada soo gura, yacnaha wuxuun sameeya, ha iska fadhina, wuxuun idinku raadiya si aa gabadhan wanaagsan ee Soomaalida ah ee qaaliga ah ee, ma garanaysaa, ku kabi doonta adduun iyo aakhiraba ku kabi doonta, ma garanaysa, garabka ku noqon doonta, ma garanaysaa, si aad ugu filnaatid, yacnaha at least ugu filnaatid gurigay degi lahayd iyo waxay iyadii carruurta quudan lahayn, si aad ugu filnaatid at least, adoo Ilaahay oo gargaarka weydiso, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay igu astur leh aad u heli lahayd. Yacnaha adna raadso, ha fadhinin. Waan ognahay waddankeena waxa ka jira, waan ognahay xaaladahan ku jirno, laakiin xaalad kastoo adag oo timaada haddana Rabbiga awoodda badan wuxuu kuu qoray baa jirta, fahmi? Marnaba lama dhaafi karo wuxuu Ilaahay qoray, laakiin adigu dadaalka la imow, Rabbiga awoodda badan geesinimada, casiimada, go-aanka la imow, soco adoo Ilaahay dariiqiisa ku taagan oo tukanaya oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay xusaya, haddana soco. Ilaahu Rabbigayo, Ilaahu Rabbigayo, risqi reerkaygaan raadin, naftaydan u raadin, Ilaahu Rabbigadan waxbaan kuu soo doontay, Raxmaan oo Ilaahu adigu isii leh u raadi. Adna gabadh Soomaalina, maasha Allah, tabaaraka Allah, raadso, ma garanaysaa? Gabdhaha Soomaalina ila ilo yidhaahdaan wiilku hadduu waxba haysan totally ma guursanayno, dee iyaduna wax fiican ma aha, ma fahmaysaa? Inkastoo gabadha Soomaalida naftirkeedu ka fekerayso haddii ay walacdo ama haddii cunug la dhalo, cunuga yarka maxaa yacnaha xaggee gurigee, laakiin waxa weeye risiqa Ilaahay baa qoray. Haddii aan wiilasha Soomaaliya la guursanin oo gabdhaha Soomaaliya wiilasha ma isguursanin, maba helayna carruur Soomaaliyeed de oo asalkeena baaba'aya. Marka waxa weeyaan kama wado anigu hadduu Ilahay Raxmaanku isu calfay dad ajnabi ah oo diintii iyo akhlaaqdii iyo wax walba sharaf la ilaalinaya, haddii la isguursado oo Ilaahay isku calfo, dee waa arrinta Ilaahay baa yacnaha wata. Laakiin majority inteena badan waxaan inoo muhiima inay caruurteena Soomaaliyeed isguursadaan si caruur Soomaaliyeed oo loo helo, fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay gabdhaha Soomaali waa qaali, gabdhaha Soomaali waa qaali. Haddana dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadh iyo wiil, hooyo Soomaaliyeed baa wiil kasta soo korisay. Soo gabadha Soomaaliyeed waa qayb hooyadii Soomaalida kamida. Marka wiilkaasi wuxuu heli doonaa mar walba qayb noloshii hooyadiis kamida, sababtoo ah gabadhan Soomaaliyeed hooyo Soomaaliya soo tarbiyeysay, wiilkan Soomaaliyeedna hooyo Soomaali baa soo tarbiyeysay. Labadaba waxay wataan wax iskaga mida bay wataan, dhaqan iskaga mid ay wadaagaan oo isku fahmayaan baa jira. Marka waxa weeyaan maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye calaa kulli xaal dhalinteena Soomaaliyeed, biidni Illaahi mawlaana, midkan waxaysan iyo midkii waxaystaba waxa weeyaan inay isu keen guurguursadaan oo iyagu walaalo isjeclaadaan oo iyagu isku ixtiraamaan oo iyagu is ilaashadaan oo iyagu Ilaahay isla baryaan. Risiqa Ilaahay baa bixiya, oo iyagu isu dulqaataan waa muhiim. Laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, gabdhaha Soomaali gabdho lamida adduunkan lagama helayo, ama Islaam ha ahaadeen Ama gaala ha ahaadeen, gabdhaha Soomaaliya wax lamida adduunkan lagama helayo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mararka qaarkood, sida runtaa, fiqiirnimadu waa wax wanaagsan. Waxay ku wanaagsantahay, mataqaanaa, haddaadan weligaaba gaajo arag, haddaadan weligaaba rafaad arag, haddaadan weligaaba colaad arag, haddaad mar walba heshid wax aad u baahan tahay, cilmi badan baa kaa maqan, cilmi badan ayaa kaa maqan, ma fahmaysaa? Laakiin annaga waxyaalo fara badan waxayna soo bareen, yacnaha wax badan, casharo badan baan kasoo baranay. Marka gabadha Soomaali casharo badan waxaa soo baray xaaladaha iyo wacdiga aan kusoo noolayn, ma fahmaysaa? Marka maasha Allah, sidaa darteed baynu waxaynu ku dhaafnay dad fara badan oo muslimiina, waxaynu ku dhaafnay wacyiga aynu kusoo noolayn ayna soo maray. Dad badanna waxaynu kusoo dhaafnay, maasha Allah tabar. Sidoo kale, ma garanaysaa, wacyiga aynu ku noolnahay baa dad badan ina dhaafsi, yacnaha soo marnay ayaa dad muslim islaam aynu isla sheegno, yacnaha islaam baynu wadanahay, laakiin waxaynu kusoo dhaafnay, kusoo baranay annaga xaaladan haysata inayna qofku marka inuu qofku helo wax alliya wuxuu u baahdaba adduunka qurux kuma aha. Sida runtaa qurux kuma aha. Wax alliya waxaad u baahatid maskaxdaada kusoo dhaco inaad heshid qurux ma aha. Waxaa quruxa inaad marna wax weydo, marna wax hesho, ma fahmaysaa? Sababto maadaama ay temporary tahay noloshan adduunku, temporary ba ay tahay, ma garanaysaa, oo wax la inaga rabo, Ilaahay wax naga rabo, ma garanaysaa? Waxa weeye waxay ku fiican tahay noloshu inaad dhexdhexaad iska tahay, fahmaysa, oo aad wax yare aad u baahan tahay in aad heli kartid, aadan xadgudbin. Nafta iyo shaydaanku waa cadow. Hadday kuwaasi wax kasta ay ku helaan, adigu isqiyaas bal maanta haddaad wax kastoo aad u baahan tahay heli lahayd, maxaad samayn lahayd? Wax kastoo kugu soo dhaca waxaa dhici karta inaad ku dhaqaaqi lahayd, ma garanaysa? In yaroo Ilaahay u naxariisto iyo iimaan ku celiya mooyaane, oo maalkooda dhan mindhaa sadaqa ka dhigi lahaa mooyaane, wallahi nafta iyo shaydaanku waa cadow, waxyaalo badan baa nagu dhici lahaa. Laakiin mararka qaarkood casharna way kuu tahay, adkaysi bay kuu tahay. Nolosha yacnaa waa iskuul. Nolosha adduunku waxay tahay, nolosha faqiirnimada waa iskuul aad ku jirtid, wax badan bay ku baraysaa. Wax kastoo kugu soo dhaca waxa weeye waxay ku barayaan casharo. Marka sidaa darteeda taajirnimada khaaliska ah, cunugu inuu ku dhasho taajirnimo oo ku dhammaysto noloshiisaba taajirnimo, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Nolosha dhadhankeeda muu arag qofkaasi, dhadhankeeda maba uusan arag. Marka isaga haddii la gaajoodo, isaga kulayl kuma hayso. Haddii xitaa la dhinto oo colaadii dadku isdagaalan, isaga colaadba muu arkin, kulayl kuma hayso, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye qofka markuu isagu colaad soo maray, Soomaalida waxaan ka maqli jiray, waalida ninkii soo maray unbaa laga waraystaa. Yacnaha colaad qofkii soo maray unbaa garanaya. Inkastoo gaalada meelo badan colaadi soo martay, muslimiinta qaarkood xataa colaadi soo martay, haddana dadka taajiriinta waxaad moodaa inaysan weligoodba, yacnaha waxa adduunka ka dhacayaba aysan dareenba u haysan, dareenba maba dareemayaanba. Laakiin qofka dadka qaarka badan ee masaakiintii wax badanoo way ka cilmi badan yihiin dadka taajiriinta ama caruurta taajirnimada kusoo kortay. Caruurta faqiirka iyo way ka caqli badan yihiin, wayna ka maskax badan yihiin, wayna ka cilmi badan yihiin, sababtoo iyaga practic bay usoo arkeen waxyaalo fara badan. Meeshay dadkani maqal ku tahay, ila wax markaad maqashid iyo markaad dareentid way kala duwan tahay. Markaad taabatid waxa iyo markaad maqashid isku mid ma aha. Markaad taabatid baad si fiican u dhadhankiisa u garanaysaa. Marka waxay noqotaba, Soomaaliyey, waan idin salaamayaa. Rabbi ha idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo. Innagaa isu muhiima, innagaa isku dada, inaguu Ilaahay isugu keen talagalay, inaguu Ilaahay wax ina wada siiyey, ma fahmaysaa? Inaguu Ilaahay iskeen weydiinayaa. Marka waxa weeyaan, calaa kulli xaal, gabdhaha Soomaaliyeed waynu u ducaynaynaa, waynu ilaashanaynaa, waynu, magaranaysaa, ku faanaynaa, waynu magaran wixii midda yarada meesha yaray khalad ka imaado waynu daboolanaynaa, waynu waansanaynaa, ma fahmaysaa? Marka wanaagii khayr badan baan idin rajaynaya. Waxa weeyaan, laakiin gabadh Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dowlad, waa dahab aan Ilaahay raxmaanku annaga nasiib noo siiyey. Waaba wax uu Ilaahay annaga noogu talaga nasiib noo siiyey. Marka laynoo ilaaliyo, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, ma fahmaysaa? Waxa weye hadday weynaatayna sida inaga inoogu shaqaynaysay bay ku weynaatay, hadday yar tahayna inaga inoo soo koraysa, sidii taa hooyadaa weynaatay kale inoogu soo shaqayn doontaa, oo dowlado inoogu soo dhisi doontaa, oo wadaado culima inoogu soo korin doontaa, oo madax Ilaahay raxmaanku u khaalis yeela mas-uuliyaddooda inoogu soo korin doontaa. Marka waxa weeyaan, biidni Illaahi mawlaana, oo xaafidul qur'aan inoogu soo korin doontaa biidni Illaahi mawlaana, oo macalimiin qur-aanka dhigta inoogu soo korin doontaa, oo macalimiin maadiga dhigta inoogu soo korin doontaa, ma garanaysaa? Waxa weeye, calaa kulli xaal, waa wax Ilaahay inaga inoogu khaas yeelay. Marka waa inaan ka mahadnaqnaa, waa inaan ilaashanaa, waa inaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xanaanaysanaa biidni Illaahi mawlaana. Wanaag iyo khayr baan idin rajaynaya. Allah idin ciseeyo. Maanta arrinkeenu intaas buu ku ogyahay. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.